Salaamullaahi calaykum. Saddex dhibcood oo nadiifa iyo weliba saddex gool, weliba la tilmaamayo in Bruno Fernandes door weyn muhiim uu ku lahaa, weliba gool uu isagu rigoora uu dhaliyey, midna uu caawiyey. Guud ahaan jawiga kooxda kubadda cagta United, dhibcihii iyo weliba guusha toddobaadkan, waxaan dhihi karnaa kii ay markaasi ku guuleysata ama kulankii ugu fiicnaa ayaa iyadu u ahaa marka laga hadlayo, waana tan ugu faa'iido badan. Kaalinta shanaad, saddex dhibcood, jawiga oo degan, kooxda ku guuleysatay in ay adkaato naadiga kubadda cagta ee Watford, iyadoo ay ka tallaabsato 41 dhibcood. Macnaha waxay tahay sidan: haddii ay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United si toos haddii ay halkan ku dhamaysto, in City iyadoo ganaaxan lagu adkeeyo, in ay usoo bixi karto Champions League kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin ciyaartu miyay ahayd mid fudud? Ciyaartu miyay ahayd mid sahlan? Ciyaartu City maxaa ka qaldanaa? Dhammaan waxyaabahaasi ayaan eegi doonaa, isla markaana aanu rabnaa inaanu falanqeyno naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta iyadoo Watford. Dabcan garoonka Old Trafford ay imanayeen, lugtii horena waxay doonayeen inay ka argudato kooxda kubadda cagta United. 4-2-3-1 caadiyan markay tahay kooxda kubadda cagta United, kooxaha yaryarka iyo kooxaha waaweyn nocmaa si isku mid a iyagu marka uguma ciyaarto, inkastoo ay ka jecel yihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta United marka laga hadlayo kooxaha waaweyn, sababtoo ah falsafada iyo weliba xidigaha oo u khidmeyn kara in ka badan inta in ka yar marka la fiiriyo kooxaha kale, sababtoo ah De Gea oo goosha ugu jira waan iman doonaa, Luke Shaw iyo weliba Aaron Wan-Bissaka ayaa dambeedyada, ima Harry Maguire iyo weliba Lindelof. Labada xidig ee irtikaaska ama kubad joojiyaasha waxay ahaayeen Matic iyo weliba Fred. Weeryahanka gadaashiisa waa Bruno Fernandes, sidoo kale Daniel James, Greenwood iyo weliba afka hore Martial. Marka laga hadlayo qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Manchester United qeybtii hore, markaad rabti inaad eegtid United qeybtii hore, markaanu ka hadlayno kubadaysashada kuma xumeyn oo ilaa iyo waxay gaartay 60%. Sidaas oo ay tahay, mushkiladda Manchester United waa sax marka laga hadlayo qof qaar baa kulahay lix saddex eber baan ku badinay, maxay tahay mushkiladda la sheegayo? Laakiin saddexdii eberta, saddexda gool sidee bay ku dhasheen in la keeno? Dabcan guul muhiim ayay tahay, kama hadlayo qiil inaan ka keenayo, laakiin haddana waa muhiim in waxa jira waaqaca la sheego. Laakiin guusha inay wax ka caawinayso in Champions League usoo baxaan, guusha meel dheer in ay iyada kooxda gaarsiiso, guusha muhiim inay u ahayd Solskjaer, guushan muhiim inay u ahayd dhammaantood, inay dadaaleen xidiguhu ma diidani. Laakiin waxaan rabaa inaan isla garano meesha ay United ka dhibaateysan tahay, islamarkaana United haddii loo helo iyadoo ay noqon doonto booskaasi mid kamid a kooxaha ugu adag Ingiriiska, islamarkaana aan markaasi loo tegi doonin. United marka laga hadlayo, iyagu kubadda marka ay haystaan, United waxay dooneysaa mar waliba in ay kubadda dhisto oo weeryahanada ay dhisaan. Naadiga kubadda cagta Watford daqiiqadii ugu horreeyay waxay isku dayeen noocma marxalad marxalad kuwa u ciyaari ay ahayd. Bilowgii hore waxaanu aragnay United oo isku day lagu sameynayo, la cadaadinayo. Inta badan United marka aad aragtaan iyadoo la cadaadinayo, waxaad arkaysaan qaab aan qurux badnayn ayay kusoo muuqanaysaa. Macnaha waxay tahay xidigaha Harry Maguire, Lindelof, Fred wala Matic intuba ma aha kuwa haysan kara kubadda cadaadiska marka uu saaran yahana ku haysan kara. Taa oo aanu aragna marka iyagoo cadaadis lasoo saaro, kubadaha si isku dhexyaac ayaa loo tuurayaa, weliba bilaa afkaara, taasoo kutusinaysa macalinka marka in uusan haysan laba mid, inuusan haysan xidig markaasi kubad joojiya cajiiba oo casriya, islamarkaana awood u leh in qadka dhexe kubadda uu kasoo bixiyo, difaacyada kubadda uu kasoo bixiyo ilaa iyo weerarka uu soo gaarsiiyo. Imaa marka iyagu weerartamayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United, intaasoo masaaxa markay hesho waxay kamid tahay kuwa ugu halista badan, islamarkaana marka la fiiriyo Ingiriiska idil marka laga hadlay, waxaan dhihi karnaa kooxaha ugu halista badan ayay kamid tahay, sababtoo ah weeryahano orod badan, islamarkaana halis badan marka la fiiriyo, dhammaantoodna ay yihiin kuwa dhamaystirka noocuma aan markaasi ku xumayn marka laga tago xidiga hadda yarow soo koraya. United waxaanu aragnay markaa in xidigaha garbaha marka la fiiriyo, Aaron Wan-Bissaka iyo weliba Luke Shaw, doorkoodu maanta uu ahaa in iyagu aysan weeraro qaadin, islamarkaana aysan bixin in ka badan intii ay maaragtay difaacan lahaayeen, sababtoo waxaan aragnay mar waliba iyagoo ahaayeen aan markaasi weerarada caawinin, islamarkaana laadada kala duwan garabka aan ka keenin. Laakiin United waxay ahayd kubaddu markaasi mid haysatay, islamarkaana kubadaha waxay ahaayeen kuwo wareegaya oo laisku dayay in boxiska la geliyo. Laakiin United waxay ku dhibtoonaysaa marka kooxda kubadda cagta iyadu Watford ay markaasi difaacyadeeda xiriirto, islamarkaana 10-ka xidig kubadda iyadoo gadaashooda istaagaan. Way jireen marxalada qaarkii kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas United kubadda ay isku dayeysa inay xafidato, islamarkaana ay kubadda boxiska ama goosha kooxda kubadda cagta ee Watford geliso. Laakiin mararka qaar haddana waxay la kulmaysa cadaadisa, waayo Watford waxay ku guuleystay xidigaha Deni, Cabdalla Doucoure, Deulofeu iyo weliba Pereira In iyagu markaasi si deg dega kubadda ay xidiguhu ay isku bedelaan, islamarkaana iyagoo ku jira mas'ala difaaca United marka kubadda dhankooda soo aado in ay inta aysan dhisin United ay kala dagaalamaan, iyagoo Watford og markaasi in United ay ku adag tahay manduumada ay haystaan, xidigaha haystaan daraadeed in kubadda ay soo bixiyaan. Mar waliba United marka cadaadis la saaro, waxaanu arkaynaa in United kubadda bixinteedu ay aada iyo aada ugu dhibaatoonayso. Waxaanu aragnay marka kooxda kubadda cagta Watford markaas isku dayadeeda ay sameynayeen waxay ahayd mid markaasi aan markaasi hirgelin, sababtoo ah kubad Deulofeu goolka markaan ka hadlayno oo rigoorada ku imaanaysay, waxaad ogeedeen Deulofeu kubadda markaasi in iyo xiddig kale ay haystaan inay kubadda dhinaca midigta markaasi goosha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United kubadda laga soo dafay. Macnaha waxay tahay markii kubadda dhinacaasi laga soo dafay, United waxay ka mid tahay marka difaacaagu uu yahay mid kala fog, islamarkaana masaaxooyin uu leeyahay, kuwa ugu halista badan, sababto waxaa tusaale ka garan karaysaa qaabka ay uga faa'iidaysteen, maxaa yeelay weerarada degdega waa hubka ugu weyn ee United leedahay. Waxaanu aragnay marka si deg deg ayay xidiguhu isku bedeleen, isla markaana markii ay la carareen kooxda kubadda cagta United xidigaheedu, Bruno oo loo tuuray goolhayahuna u gambiyey, taana oo isagu rigoorada sidaasi ku timid. Rigooradu marka isaga ayaa loo dhiibay. Weliba hadda Jorginho cusub baa yimid Ingiriisku, qaabka u dhamaystiray absolutely waxay ahayd mid kaloo fantastiga iyo siduu cajiib ah. Weliba kooxda kubadda cagta United sidaas ay tahay waxay isku dayday in iyadu markaasi gool labaad ay hesho, laakiin haddana waxaan dhihi karaynaa 30kii daqiiq ugu horreeyay kooxda kubadda cagta United qaybtii hore iyo markaasi 15ka dambe ma ahayn, waayo 15ka dambe qadkeeda dhexe waxay ahaayeen kuwo ritmigooda ama awoodda sare ciyaarta ay ku hayeen mid sare, isla markaana aada u fududaaday, waayo mar waliba qadka dhexe uu fudud yahay. Waxaanu arkaynaa marka dhaqdhaqaaq inay sameynayaan, isla markaana ay caawinayaan xidigaha weerarka. Marka laga hadlayo Daniel James oo ciyaar aada iyo aada u cajiib ciyaaray marka aad eegtid, isaguna sidoo kale, waayo maanta wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa ugu halista badnaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaad ka garan karaysaa isku dayada uu sameynayay iyo dadaalkiisa xidigan marka laga hadlayo mustawaha kubadda inuu ka qaato, gaar ahaan xidiga Bruno Fernandes marka isagu dhinaciisa uu isagu kubadda la aado, waxa uu ahaa mid aad iyo aad ugu halis badnaa, gaar ahaan Bruno oo isagu ah xidig aragti dheer. Marka la fiiriyo xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United hadda jooga, midka ugu tayada badan ayaan dhihi karnaa. Aragtida dheer ee mar waliba meeshuu joogo qofka iyo sidoo kale kubadiisa siday u huban tahay, meel walba kubadda usoo gaarsiinaya, waxay tahay mid kamid a waxyaabaha xidigaha kale kooxda kubadda cagta Manchester United aysan lahayn marka la fiiriyo hadda waqtigan la joogo. United marka laga hadlayo xidigan way ku qiimo badan tahay inay haysto, laakiin United mushkiladeedu waxay u baahan tahay xidig qadka dhexe ah. Matic awood uma laha kubadda inuu soo bixiyo, Fred inuu kubadda ku dhiso oo baaskiisa cajiibka iyo saaxirka aad ka faa'idaystid waa kuu suuragal, laakiin xidig muhiima oo Thomas Partey oo kale ama xidig weyn oo xidigaha xoogan oo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, ama xidigo kale oo Fabinho oo kale ama xidig kale oo N'Golo Kante oo kale ama xidig kale oo kubad joojiye markaasi Casemiro oo kale. Maanta haddii United ay haysato, waxaan dhihi karnaa United meel ka sarreysa meelahan ayay joogi lahayd, sababtoo ah way haystaa United mar waliba. Goolka labaad xitaa markaad fiirisid Martial uu isagu dhalinayay, qaabka kubadda uu ku yimid marka laga hadlay waxay ahayd kubad markaasi iyaduna kooxda kubadda cagta Watford iyadoo weerar ay soo aadeen, islamarkaana lagu helay oo iyagu lagu weerartamay, taa oo iyadu tusinaysa marka mushkiladda kooxda Watford ay ahayd mar waliba ay iyadu jibiyaan, islamarkaana nidaamkooda iyo difaacashadooda ay noqoto kuwa masaaxooyin leh. United waxay tahay mid ku diraysa. Xitaa goolka saddexaad oo aad ka garan karaysid kubadda markaasi isagu dhalinayay xidiga Greenwood oo isagu gool cajiiba isagu dhaliyay. Ima kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi Manchester United guud ahaan ciyaarteedu waxay ahayd mid aan xumayn, iyaduna 21 shuud ay ku tuureen, isla markaana sagaal kamid a goosha ay ku aadanayd, dabcan sagaalna waxay ahayd banaanka, sidoo kale saddex kamidna waa la balogareeyay. Waxyaabahaas oo idil waxay ahayd kooxda kubadda cagta Manchester United marka la fiiriyo mid caawinaysa 469 baas. Yani nooc maamo xuma United sida u dadaashay, qaabkay u ciyaarteen, waxaan dhihi karaynaa United dadaalkeedu ma ahayn mid liitay, sababtoo ah United waxaa soo dadaala markay sameysay saddex dhibcood ay hesho. Weliba kaalinta hadda ay yimaadeen United waxay tahay mid ka caawinaysa meel dheer inay gaarto, isla markaana mushkiladda manduumadeeda yareyn doonto, sababtoo ah mushkiladda marka laga hadlayo kulamo adag ayaa kooxda kusoo foolle. United waxaa u fudud amaba marka la fiiriyo kulamada waaweyn ee kooxaha waaweyn iyo kooxaha yarka, kooxaha yarka ayay markaas ku dhibaatootaa. Kooxaha yarka maxay ugu dhibaatootaa? Ma la isweydiiyo qof ma isweydiis sababta kooxaha yar ugu dhibaatoota? Waanu sheegnay, waxaan ku nidhi United marka cadaadis saaran yahay ma aha kuwa soo bixin kara kubadda. Sidoo kale United marka iyadu markaasi aad aragtaan koox ka difaacanaysa, iyadu waxay tahay mid difaacanaysa, isla markaana kubadaha counter attacka ugu halista badan marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed waxaad arki karaysaa marka in mushkiladda ay tahay marka haddaadba ka xiratid adiga waa mushkilad, waa wareejinaysaa kubaddu, meelay geysa ma laha, waa ka qaadanaysa, waa ka dhalinaysa, iyadoo gool laga dhaliya xitaa, laakiin waa loo diiday, gacanta ay ku dhacday. Marka waxay ka caawinaysaa xidigaasi xidigaha United in aad masaaxo siisid inay ciyaarta kugu diraan. Greenwood Xidig mawhibad la cajiiba, sababtoo ah xidigan 11 gool ayaa la tilmaamaya isagu xilciyaareedkan uu ku leeyahay marka la fiiriyo. Yani wuxuu yahay mid kale oo aan la heli karin, isla markaana cajiiba. Macnaha Martial isagu hadda waxaa ku guuleysanaya in markaasi uu dhaliyo tan iyo September markaasi saddex kulan markaas ad arkeysid uu isagu soo muuqanayo. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester United, muhiimad ayay u lahayd kulankan inay adkaadaan. Kulankan wuxuu ka dhigan yahay in iyadu kaalinta afraad ay yimaadaan waxay tahay mid markaasi mushkiladii ugu weyneed xalinaysa. Mushkiladii ugu weyneed xalinaysa waxay tahay in iyagu kaalinta shanaad ay yimaadaan, hadafka uu Champions League uu hirgeli lahaa. Sababta ugu hirgelaya waxay tahay in horta dabcan Champions League maanta lama baxayo, waayo waqti dheer ayaa ka sokay, inay difaacdaan ayaa ka horeyso ay difaacdaan, maxaa yeelay kulamo adag ayaa la ciyaari doonaan. Laakiin United waa in diiradeeda ay saartaa oo maalinta muhiimka u tahay ay adkaataa oo iyadu meel dheer ay gaartaa. Abduna sida sii sheer garay saaxiibadeen la wadaaga. Salaam.